Qof walba oo adduunyadan joogo wuxuu jecel yahay inuu helo meel uu ku nasto, uu ku dego, guri uu dego, uu ku nasto. Cunug walba markaa hadda weydiisid, markaa weynaatid maxaa jeceshay, su-aasha koowaad jawaabtiisa waxay noqonaysaa: markaan guursado saanaan sameynaa, ilmo markaan dhalo saanaan sameynaa. Waa sunno, fitro Ilaahay uu ku abuuray qof walbo ibni aadan ah. Sidaa darteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo jideeyey wax la yidhaaha guur. Guurkaas oo ka dhexeeyo nin iyo naag ka dhexeeya. Abuunaa Aadam ay kasoo bilaabatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuunaa Aadam markuu abuuray, uu jannada geeyey, cidluu dareemay. Kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu abuuray Xaawa ayuu abuuray, umuna Xaawa ayuu abuuray. Sidii ayuu nolol fiican meesha uu ku haystay. Ibni aadamka marka kasoo bilow abuuna Aadam kasoo bilow ilaa yowmi alqiyaama, fitradaas way jiraysaa. Fitrada qof walba inuu shahwo lahaado Ilaaha ku abuuray, si generation after generation adduunyadan u socdo. Muslimiin markaa nahay marka waxaa noolagu talagalay waddo sax oo xalaal inaan ku gudano. Waddadaasna waxaa waaye guur wax la yidhaaho in la sameeyo. Waxa isguursanaya waa laba qofoodan isgaranaynin, isku dhaqan ahayn, weligood hal meel soo wada degin. Labadaas qofood Ilaahay subxaana wa tacaala dhexdooda wuxuu dhigaa mawadda iyo raxma ayuu dhigaa. Ayib, labadaas qofood inay mawadda iyo raxma dhexdooda timaado, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u sameeyey qawaaniin. Qawaaniinkaasoo qof walba wuxuu saaray waajib, wuxuuna siiyey xaq cadaaladda. Ninka waajibaa la saaray, waxaa la yidhi xaaskaaga waxaa u samaysaa kow, laba, saddex, adigana waxaa helaysaa kow, laba, saddex. Gabadhana waxaa lagu yidhi ninkaaga waxaad u samaysaa one, two, three, adina waxaa helaysaa one, two, three aa helaysaa. Waa xikmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Alaa yaclamu man khalaq wa huwa latiifu alkhabiir. Ayib, iyadoo saas tahay, ibni aadanaa nahay, carab iyo ilkaa isu dhow waa isqaniinaan oo waa istaabtaan. Sidaa darteed waxaa jirta marka mar uu guriga istaagayo meel khilaaf yar. Khilaafka waxaa laga inuu socdo, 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 meesha u dambeeya uu tago. Meesha u dambeeyana waxaa waaye burburaa ku xigo. Sida buufinka oo kale, haddaa afuuftid wuu yaryahay, haddaa afuuftid wuu weynaanaa, wuu weynaanaa, wuu weynaanaa, wuu weynaanaa, meesha u dambeeya markuu tago. Meeshaas markuu tago marka laba optionaa haysataa: inaad ka furtid, hawada ka bixisid, uu sidiis hore kusoo noqdo, iyo inuu qarxo. Marka annaga maanta waxaan rabnaa inaan sameyno buufinka meesha u dambeeyo markuu gaaro sidee lagu gartaa saan hawada aga bixiyo. Culummada marka waxay dhahaan lix qodob, lix qodob oo calaamo ah gurigaas meesha u dambeeyey inuu maro. Saa ogtihiin, jirooyinka ugu xun waa kansarka. Ilaah naga wada badbaadiyo. Kansarka waxaa jira stages uu maray: stage one, stage two, iyo waxay dhahaan final stage. Final stage qofkaas soo noqosho ma lahan. Guurka laakiin, subxaan Allah, Ilaahay subxaanahu watacaala fadligiisa iyo raxmadiisa waaye, final stage hadduu gaaro xataa waa la soo celin karaa. Jeceelka hadduu dhinto xataa waa la noolayn karaa. Waa xikmo, subxaan Allah, raxmadu Ilahay abuuray. Dadka qaarkood waxay umaleen koobka markaa jebisid, si kastaa samaysid, sidii hore kuma noqonayo. Guurka saas ma aha, wuu ku noqonaa, ka fiican wuu ku noqon karaa. Hadduu shan mar jabo, shanta mar waa la hagaajin karaa, si ka fiican wuu ku noqon karaa. Ayib, maxaan ku garanaa marka gurigan inuu gaaray final stage, meesha u dambeysay inuu marayo? Maxaan ku gartaa? Arrinta ugu horeysa ee culummada sheegeen waxaa waaye, haddaad aragtid adiga iyo ninkaaga, adiga iyo xaaskaaga inuu murankiina batay, wax kastoo qofkan sameeya aad ka murmaysid, waxaa ogaataa meel xunaa marweysiin. Labada qofood inay muranto ama iskhilaafto ama su-aalo isweydiisto ceeb ma ahan, bal wuxuu ka mid yahay healthy marriageka waaye. Laakiin wax walbo haddii laisku khilaafo, cuntada waqtiga la cunayo waa laisku khilaafaa, waqtiga la jiifanayo waa laisku khilaafaa, caruurta iskuulkay aadayso waa laisku khilaafaa, everything, waqtiga la baxaayo, vacationka la qaadanayo, guriga la degayo, wax walba hadduu noqdo khilaaf uu noqdo, arrintaas meeshii waxay digniin u tahay meeshii u dambaysayaa la marwaya. Labadan qofood way kala istaageen, xalaa loo baahan yahay. Marka xalkiisa muxuu noqonaa? Xalkiisa wuxuu noqonaa marka waxaa waaye laba qodob. Qodobka koobaad, waxaa loo baahan yahay qofkan oo mar kasta aa wax isku khilaafaysiin, wax waxaa jira aa heshiis ku tihiinaa jiro. Wixii khilaafka 90% inuu yahay laga yaaba, laakiin waxaa ku heshiisantihiin 10% inuu yahay laga yaaba. Waxaad xoogga saartaa waxyaabaha wanaagsan oo idinka dhexeeyo, common sensega labadiina idinka dhexeeyo xoogga saar, taas soo xooji, biyo soo siiya. Geedka markuu rabo inuu dhinto biyaa lagu shubaa, wuu soo noolaadaa. Saa aragtan winterka geedaha waa dhintaan, way dhintaan, soo ma? Markii winterka laga baxayo haddoo kale haddaa aragtid Geedaha caleemaha laga jarjaraa, hoos waxaa lagu shubaa carro cusubaa loogu shubaa, biyaa la siiya. Maxaa la rabaa? Geedihii inay soo noolaadaana la rabaa. Marka dhinacii wanaagsanaya sii dhimanayo, waxaa loo baahan yahay inaad biyo soo siisid, soo korisid. Dhinacii khilaafkana, wax kasta oo khilaaf keenayan, waxaa loo baahan yahay inaad iska yaraysidaa loo baahan yahay. Arrinta labaad loo baahan yahay in lagu xaliyo waxaa waaye waxyaabaha qaarkood oo kale khilaafaadka keenaya, sometimes oo kale ignore it, let it go, waxaadan arkin ka dhig. Laba example aan bixinaa. Ninka waxaa aragtay xaaskaaga waxaad ka dalbatay guriga inaysan habeen ka maqnaanin aa ka dalbatay. Markaa imaatid, waxaan jeclahay guriga inaad joogtid maalinta waxaaga soo qabsa, laakiin habeenkii gurigaaga joog, bannaan ma rabi inaa aadid. Waa u sheegtay oo waa u sheegtay oo waa u sheegtay oo waa u sheegtay, weli sidii waay. Ayib, xalay u baahanta soo maaha? Xalka waa loo baahan yahay, laakiin haddaa aragtay meesha u dambeysay inuu maraayo oo u dambeysay, xoogoo break siiyey, waxyaabo kale xoogga saar, wanaagga xoogga saar. Laga yaabo inay wanaaggaas markay aragto fikirta oo kale tiraa oo kale, "Okay, just meeshan waa ku qaldanahay," ay tiraaho, ay soo noqotaa laga yaaba. Another example kale aan bixinayo waxaa waaye gabadha. Ninka waxaa aragtay ninkaaga markuu guriga yimaado telefoonku ku mashquulsan yahay. Waa u sheegtay oo waa u sheegtay oo waa u sheegtay, waqti kuma siinaya, markaas telefoonkaasuu ku mashquulsan yahay. Ayib, mal xal maxaa waaye? Wuxuu ku fiican yahay jirta soo maahan? 10 mara u sheegtay, weli sidiisa waa. Ayib, maxaa samaynaysaa? Waxyaabaha kale uu ku fiican yahay xoogga saaraysaa. Kan marka telefoonka xoogo break ka sii, ha kala hadlin, break yar sii. Waa laga hadli doonaa hadhow, laakiin break yaraan siinaa. Meeshan wanaagaan rabaan xoogga saaro, wanaagaan tusaa. Maadaama wanaagaan tuso, lacala Allah inuu Ilaahay kusoo hanuuniyo, maskaxdiis click ay soo tiraha, uu soo noqdaa laga yaaba. Idan dhibka ugu horeeyo oo tusaya meesha u dambeeyey, final stage in lagu jiro, waxaa waaye khilaafka inuu bato. Ma aha in lais khilaafo, khilaafka inuu bato, wax walbo laisku khilaafo waa final stage waaye. Ha laiska ilaaliyo, xalkeedana ha laga fikiro. Haddii aad labadiina xallin weyseen, waxaa idinkula talinaa dadka barnaamijyadaas oo kale ka shaqeeyo kalo ama culammada u tagaa, tala ka qaata labadiinaba. Arrinta labaad oo arkaysid inay arrinta meel xun marayso waxaa waaye inuu qof walba u noolaado si, maxaa la dhahaa, nolol rasmiyaadoo kale. Saa ogtihiin, ninka iyo xaaskiisa waxyaabo badanaa ka dhexeeya. Haddii wax walba noqoto kale, qawaaniin ay noqoto kale, 7-aa la seexanaa, 6-aa lasoo kacaa, kanaa la samaynaa, qof qof la hadlayo ma lahan, aniga telefoonkiigaan ku jiraa, adigkaaga samaysana. Haddii noloshii wada dhaq oo wada nololka ahaa, wada la wada bixitaankii, cunitaankii, sheekadii, kaftankii hadduu meesha ka baxo oo wax walba noqo duwad haye soo qabo haye, iyada naftarkeeda waxay maraysa meesha ugu dambeysay waaye ee gadaal ha loogu noqdo. Sidee lagu xallin karaa? Waxaa lagu xallin karaa marka waxaa waaye in gadaal loo noqdo labadiinaba. Marka maalinta isguursanaysa ama isjeclaysa, waxyaaba ku kaftami jirteenaa jiro, waxyaaba ninkan uu jecel yahay ogtaho, waxyaaba ay jeceshaha ogtahay. Wixii hore xoogo gadaal ha loogu noqdo, insha Allah tacaala. Tin saddexaad aan kusoo gabagabaynay, lix qodob waaye, waqtigiisa idinkaga qaadan, saddexda kale mar kale idin sheega. Tin saddexaad waxaa waaye tasayud al akhtaa. Qofkan inuu raadiyo qofka kale qaladka uu galo. Ma ahaniyaa inuu qaladkiisa, wanaagiisa dhan wuu iska dhigaa, qaladkii yariiska ahaa microscope uu ku qabana, bum, wuu fiirnaa oo kanaa samaysa wixii waaweynaa, kiiskii intaan la ekaa buuruu ka dhigaa. Taasoo kalena waxay maraysaa meesha u dambeysay, waa stageka u dambeeyaa lagu jiraa. Ha layska ilaaliyo. Allah idiin barakeeyo. Saddexdan qodob 9 daqiiqa almost maroynaa, insha Allah tacaala. Saddexda qodob kale gadaal dambaa idinkaga sheegi doonaa. Fadlan ka faa'iiday saddexdan qodob. Qodobo kale haddaa aad og tahay noo soo qor. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dembigiikiina Allah dhaafo, jannada Allah noo kulmo. Fadlan ka faa'iideyso, faa'iidada hayso noo soo qor, walaalaha kale la sii share garay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.